Aqoon ma laho, waayo was cadeynaya Soomaan.
Waayahe. Fiiri, kareemooyinka keligood soo sawirtee soo saara meesha, laakiin ha ataagin hooyadan miskiinta.
Caddeyn ku sagalay. Fiiri, su'aal ku weydiiyay, mas cadaysa adiga?
Hadday ii marsan tahay.
Dacarow, dacarow.
Hadda waa dareema, hadda waa dareema Soomaan, waa kaa dareema Soomaan, gabdhaha
Laakiin ku deji gabadha sawirkeeda, walaalo, qof weynaa tahee.
Hala kala hadlo, fiiri, way Tii la soo saaraba reer bay ka dhalatay, tii la soo saaraba reer bay ka dhalatay.
Soo badi, soo badi. Soo badi. Maya.
Qayliya buuq dhaafa.
Dadka inta badan hadda waxaa soo badi gedigooda isku soo dar Soo badi sabrada dhan meesha ku dhiji.
Maayo. Naagtaan ma saxan tahay mise waa qaldan tahay?
Maya, Cabdi Dacarow, hal midaa kuu sheegaa.
Waa qaldinta, waa qaldinta.
Sawirkan marka hadlayna, sawirka soo badi ama sawir daawo soo dhig.
Gabdhaha kalena ku soo dar.
Markaasay saxan tahay. Haa.
Soo badi, haa.
Haa, fiiri, ilaa Nairobi gabdhaha gadaya, ilaa Nairobi gabdhaha gadaya daawooyinka soo wada saar.
Kuwa dhan waxa ka Bilbilaarka ugu horeysa, bilbilaarka.
Haa, Dacarow, markaa gabdhahoo dhan haddaa isku keentid, walaal, waa cadaalad, ma fahantay?
Garaynayno, maxaa diidaya sawirka in la keeno qofka dambiilaha ah? Soomaalidu waxay u dhaqaaqi leedahay waa waxan. War qofka dambiilaha ah waa la keenayaa.
Maya. Dacaro.
Waa la keenayaa. Habeen walba mid baa la keenayaa.
Abuu, fiiri.
Hadda igaga qaada screenka.
Abaayo, gabadhaan isaga habeen wanaagsan.
Maya, Dacar Laakiin sawirka bedel bas.
Dacaro. Hala is dhegeysto.
Abo, gabdhahoo dhan hal sawir haddaad ka soo dhigato oo kulli aa isku keentid, abow, dhibaato ma laha. Laakiin iyada keligeed inay fartaagan ka noqoto oo brograam laga dhigto, taasaan diidannahay, ma fahantee? Ani gabadhan Soomaali, Ilaahay Soomaali waay.
Dhegeyso abaayo, wiilka barnaamijkiisa isagaa iska leh. Gabadhan waxa weegadaa wax oo been laga abuurayo ma aha, isagaa og. It doesn't matter qofkii gado, kulligood isku wada mid waaye. So why is a matter hal qof haddii lasoo qabsado kulli soo wada saar waayo waxaasoo shaqo ah?
Maya, fiiri.
Mabduuca wuxuu yahay inuu Dacar dadka u sheego Soomaalida naagahooda inta iscadeynayna iska dhaafaan, inta korka ka halaabin oo iyakana ay dhidhimanin oo kansar korka uga dhicin, ma fahantay? That's all that matters.
Gacal, fiiri.
Message-ka ka weyn.
Abaayo.
Do not look at the face. Message-ka fiiri, abaayo.
Sagal iyo Geedi. Hal mid aa idiin sheego. Gabar hadda waxaan daawanayay oo ka hadlayso caafimaadkeeda dhibaato ay u geysatay. Waxay dhahday daawooyinkan qasqaska waxaa laga soo gado Nairobi, caagado waaweyn lii soo dhiibatay. Gabadha Yurub ay joogtaa. Marka waxay tiri cuntada intaan maalinta hore karsado, intaan shaqada aadin aan fridge-ka gishtaa. Marka daawadan waxaa lagu dhahay camal fridge-ka geli. Daawadii fridge-ka gelinay. Marka qadada markay karsanaysay oo macnaha isleedahay markaa shaqada ka soo baxda aad cuntid, way caafimaad qabtay gabadha. Galabta markay soo laabato, qadada fridge kala soo baxdo ay cunto, gabadhii jirkeeda isbedelaayo, ayada dhan waa matagaysaa, xataa neerfayaasheeda nooc kale noqonayo. Dhakhtar heer waxay gaartay dhakhtar ee tagto, baarid markii jirkeeda lagu sameeyey waxaa lahay cuntadaa cuntay ah chemical ku jirto. Maxaana keenaya? Daawadii iyo fridge-kii ee hal meel wada gelisay iyo cuntadii. Marka ninkaa horta si waa ku saxayan, waa taageersanahay, laakiin waxaa waaye hal qof oo target ku dhown baa diidanaya aniga.
May, wuu saxsan yahay. Haa, wuu saxsan yahay, barogaraamkiisana waa brograam fiican inuu wacyigeliyo Soomaalida.
Aad u taageersanahay Dacar waa taageersanahay aniga.
Ma fahantay? Laakiin fiiri abo, haddii iyadoo la qasayo oo baaldi weyn lagu qasayo, makiinad la dhex marinayo oo gacmihii bis aa arkay sidaa taala, hadduu taasoo kale soo qaato dhib ma lahaa lahayn, laakiin gabadha masaakiinta wejigeedii aa meesha saaran.
Waxa waaye hal qof hal qof soo qaadan karaa.
Waxaan u soo qaatay weliba apologize xitaa kama dhiiba. Fiiri, dhegeysta.
No way.
War wallaahi xitaa apologize kama dhiibayo, sababtoo ah qofkan iyo kuwa la midkaaba waa dembiilayaal ubadka Soomaaliyeed ee soo koraya generation to generation disaster ku ah. Anaa runta kuu sheegaye, waxaana inay Soomaalidu runta isu sheegto ma rabaan.
Mid ma ku weydiin karaa, Dacarow, marka?
Habeen walba midaan soo qaadaa, habeen walba, habeen walba.
Haa, intaasaa rabay inaan ku weydiiyo.
Bilaahi iyo tallaahi, dhegeysta.
Taxano nooga dhig marka.
War aniga tan gacanta igaga dhacday.
Taxano waay marka brograamkaaga maho.
Gacantaa ku dhacday. Fiiri, beer ay tahayna ma aqoonin.
Waa yeelaynaa markaas.
Diinta lagu islaamaan ku dhahay, diinta lagu islaamo inaana ka hari doonin.
Dhib ma leh. Ma waa ku aaminsana, abo.
Ma fahmaysaa?
Maya, hadduu programkaaga taxano yahay.
Wax aan bilaabana sideedaba waa bilaabay, cidna igama soo jeedi karto inay dembi yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga markhaatiya, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati iiga ah, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarka ah ee future-ka leh waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa ayaan laydin siinin, waa korkiina laydinka marin.
Ma laguu diidano, aslanba laguma diidano.
Wax daba oo ku soo baxaysa male.
Maya, ani ma diidani. Ma diidani, be continuous haddii kuu tahay oo habeen walba aa ka hadlaysid, ma diidani. Laakiin aniga hadda waxaan isdhahaya gabadhan keligeed sawirka uu soo qaatay unbaa usoo fuulay.
Maya, maya, Waa fidno, waa fidno bilaabatay. Meediyahana waxaa looga hadlaa waxa bulshada Soomaaliyeed fidnada ku ah.
Waana ka hadlaynaa.
Sax waay.
Qofka samaynaysana waa keenaynaa.
Sax waay.
Aniga hadda waxaa ii sheegaysaan gabadhan gabar jareera waaye, ma ogeynin. War annaga jareertu dad madmadoobay ahaayeen. Gabadhan xaasaan u caddeeyey, ii sheega maxaasaan u galay? Maxay dadka Afrikaanka ee madmadow ee Afrika ku nooli maxay dawadan u isticmaali laayihiin?
Daawade.
Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed bes ku koobay? Intaasaan rabaa inaan ogaado. Aniga gabartaydaana ma marsan, naag aan guursan doonaana ka yeeli maa. Hadday daawadaa marsan tahay guursan maayo, waxna dhex mari karaa male.
May habeen walba programka haddaa keenaysid waa okay abo.
Anaa kaaga jawaabayo. Even Nigeria maaragtay, big problem ay ku tahay.
Iiga jawaab.
Nigerianka nimankooda naagahooda way iscadeeyaan. Same goes to Congo people, dadka la dhahaa iyagana. Africa wadamo badana isku cadeeyo. Dadka Afrikaanka, even though Soomaalideena ay ka faanaan dhahaa anaka Afrikaan ma nihin. Believe me dacarow, 70% way iswada cadeeyaan. Waa jaahilnimada iyo kalsooni darada keenaysa, ma fahanti, iyo gumaysiga ay soo mareen.
Absolute.
Qalbigaa dilaacsan. They believe qof walba qofku ka cad yahay inuu ka caqli badan yahay camal, ma fahmaysa adi?
Qofka kalsooni ma qaba dee. Ama ka qurux badan uu aaminsan yahay.
Yeah, qurux, caqli, anything, horumar, wax walbo. Marka waa wax awoogood to awoogood and generation to generation, it passes to another generation. Hadda Soomaaliya waxa ka jiro, ani waxaa la kulma gabar Soomaaliya ka timid 4 sano ka hor oo markaas mar dhow oo ay imaatay. Waxay dhahday, mataqaanaa, Soomaaliya waxay dhahday gabadha caata haddaad tahay oo madowdahay, qofku shukaansa iska dhaafay, xataa ma lagu aroosaayo. Waa saasa ku duqoobay, 90 sano ku gaaray, ilaa ku dhimid ilaahaga aadaysaa.
Waa lagu caayaa, waa lagu caayaa Usama.
I said, "What?" Wadamada Europe aan joogno, you have no idea, millions and billions aa naagahaas lagu qarash gareeyaa inay yacni catwalka maraan, maaragti, oo designer loo sameeyo, wax walba loo hagaajiyo.
Si fiican.
I said, Soomaaliya iyo kasa u shaqeeyaan? Waxay tiri, Soomaaliya haddaa naag madow tahay, caatataa, qof korta male, inaa cayilnaatid, aad u buurnaatid waaye, aana caddahay. Can you believe? Ani marka ninka Ilaahay suu ii abuuraba igu rabin. What kind of a situation I'm dealing with?
Ha iska tago.
Ha.
Macnaha
So gabdhihi marka kalsoonidaa laga jibiyey, dacaro.
Adiga naftaada inaad ku kalsoon tahay waa beentaa maa.
Exactly, qofkaa tahay hadda qofku kugu rabin. Salaam calaykum Allah.
Isma bedelaysid moogtahay.
Yeah,
Jirka adiga kalarkaaga la iska bedesho.
There you go. Marka gabdhihii Soomaaliya niyadiyaa laga dilay, dacaro.
Dabeecadaada ma dhaqaysid moogtahay.
Waxaa lagu dhahay haddaa madowdahay, caato tahay oo korkaaga waa inaa buurnaatid oo naag lugu waaweyn, inta weyn, naas waaweyn, weji weyn haystid oo cad aad tahay waa. Haddaad ahayn, no baari ku rabta ma lahayn. Sheekeyaade.
Saas.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Fiiri, waxaan ku weydiinayaa bararka waxa la yiraahdo iyo waxa cayilka la yiraahdo ma wax isku midaba?
That's why daawada ugu wada ordayaanba.
May.
Okay, barar waa xanuun, waa xanuun barar soo maaha? Cayil uu qofku u dhashayna waa cayil. Waxuusan Ilaahay ku siinin hadday bari kaa soo saaraan ama faruurya kaa soo saaraan ama ay weji buuran kaa soo saaraan ama ay naase taagan kaa soo saaraan, adiga waxaas Effect intee leeg ay kugu samayn karaan oo qofka bini'aadanka ku samayn karaan?
Dabiici maaha.
Cimri degdeg, cimri degdeg, weliba diyaar waxaa u tahay kansar, probleemo badan, dhiigga xataa inuu meeshuu maraya istaago, xididada.
Caafimaadkaaga halis
Yacni waxaa u tahay dhibaato inaa maalintii oo dhan socon weysid, aa vampire noqotid, habeenkii aa guurguurtid sidii waraabihii camal, lot of situation, yeah.
Xataa cimilada ku dhibaysa meelaha kuleelka ma joogi kartid xataa.
Hal su-aal baan rabaa marka labadiina inaan idin weydiiyo. War aniga aabbahay iyo hooyaday waa madmadow yihiin, walaashay iyo walaashay kale waa madow yihiin. Gabar annaga nala dhalato, hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo cad, hadday iga hor timaado ama ay kaa hor timaado, reerka kalena ay wada madow yihiin, macnaha ma waxaad u qaadanaysaa qoftan qof saxan oo akhlaaq leh oo edeb lama u qaadane, mise oo reerka kalea waxay yihiin wasaq wada madoobaati, mise qoftaanaa saxan, mise reerkaa saxan? Yaa saxan?
Maya.
Qofkaana is dhaqan bedesh, ayadaas dhaqan bedesh.
Qoftaana qaldan, reerku waa saxan yihiin, iyada aa qalbi jab ku dhacay. Marka waa inaad taraagaraysiin gabadhiina qalbigeeda saa ugu soo celin laheedeen. Iyadii aa markay muraayad isku fiiriso waxay isku ekaanaysaa bahal inay tahay, ma isku kalsoono, muku faraxsano ilaaheeda se u samaystay. She looking for something else, you understand? Something else ka makeup yaraa keeni karo, indha kuul, xagga roseto, waxyaala yar yaroo samaysidaaba cajaa'ib kaa dhigi karo.
Waxa biyo hadday taabtaan iska dhaqi kartid, absolute.
Ha.
Maya, waxaa jira adduunka wax effect laha jira.
Macquul ah.
Iyo waxaan effect lahayn. Tan effected waaye. Waxaad u baahan tahay 24/7 inaad isticmaasho, bil walba inaad isticmaasho. Waxaad arkaysaa gabadha xididadeedii dhiigga marayeen iyadoo shalay madoobeyd oon xididadeeda la arkaynin baa maanta waxaad arkaysaa xididadeedii dhiiggu marayeen baad arkaysaa. Jirkeedii oo dhan baa 90% maqaarkii dhintay. Macnaha ma inaynu qabiil ku difaacno oo aynu gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalan doona ama hadda dhashay ee jidkan ku soo socdee dhibaatadan la gaarsiinaya ka difaacnaa, mise waa inaynu shakhsiga hawsha ku jira aynu la dagaalanno oo aan qabiil lagu difaacin? Kuwa hadda qabiil ku difaacaya ilaa aniga waa reer hebele, laangaabnimaa ku soo xulatay. War Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qof ka laandheeraysan ma jiro, waana ku dheganahay. Cid wax ka bedeli kartana ma laha. Qof walba oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku ah, sheekh iyo shariif hadduu yahayna, waa soo qabsaanaya. Caawana ma bilaaban, caaway bilaabatay, waa continue. Tu walba oo waxaan samaysa bulshada Soomaaliyeed waa laga wacyigelinaya. Yaa igu garab taagan oo igu soo garab istaagaya? Kow iyo laba maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda iska dhaafay, wiilashii bay sii maraysaa, wiilashii bay sii gashay baashu. Wayba ka soo tagtay dumarkii quruxda raadin jiray, way ka soo tagtay baashan, raggii bay ku socotaa.
Hadda Raggii qaaraa ku Raggii qaaray ku socotaa, ha.
Raggii bay baashu gashay. Adeerayaalow, dalkan iyo dadkan ma ka difaacnaa waashan dadka lagu baabi'inayo? Reerkay doontaha ka dhalato, bandheera ha ahaato, 4.5 ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, qofkuu doona ha ahaado. War dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ma wacyigelinaa oo dadkan ma ka qabanaa oo dhibaatay idinku wadaan ma niraahnaa, mise sidaad ii canaanateen baan halkaa ku daayaa, tanna apologize baan ka baxshaa?
No, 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 ma ku soconaynaa, laakiin sawirkaan bedelaynaa ama maalin walba sawiraan soo saaraynaa haddii kale.
Haa, habeen walba mid. Macnaha aniga I don't care reerka ay ka dhalatay. I don't care. Waa Imisaa qabiil la dhalatay, I don't care.
Reer waxba lagama gelin.
Waxa I don't care.
Feri dacar dacar, waxa laga hadlaya marka reerka ma hadlayna.
Madaxweyneyaal baan anigu la dagaalamayaa, madaxweyneyaal culummo kuwa sheeganaya.
Ku soco dacar, ku soco, ha u naxariisan kulligood.
Dacar, fiiri.
Karbaash.
Marka bal waxaad soo qortaan 60 qof baad ugu daawanaysaan.
Reerka ma hadlayna, mogtahay?
Hoos waxaa ku soo qortaan haa iyo maya. Barnaamijkan wacyigelintan ma wadnaa mise waa ka baxnaa? 67diina qof soo qora. Haddaad wallaahi isku raacdaan in habeen walba laga hadlana, waa ka hadlaynaa. Laakiin waa ogahay kuwa badan oo iscadeeyey waa diidayaan, kuwa badan oo iscadeeyey way diidayaan. Anagu maya ayay ku socda.
Macnaha dumarka taageeraya kuwaas.
Ku socda Qora. Ah, ha loo tuuro, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Waxaan ilmahaagay ku dhacaysaa, adiga gabadhaaday ku dhacaysaa, wiilkaagay ku socotaa. Waxaan soo nin raga maaha. Ilaah baan idinku dhaariyey.
Dacaro.
Soomaaliyey
Hal mid, dacar dacar, hal midaa ku weydiinaa adiga, adoo hal mid ku weydiinaa. Gabdhaha iscateeyey oo kalarkiis ka qaaday, markii la guursado, markii la guursado, ilmaha ay dhali doonaan ma sidooday u caddaan doonaan mise madoobaan doonaan?
Bij de Dragon Donk. Oh, cocaïne was er.
Waxaan ka yaaca waa madoobaaya nin la cadeeyo waa.
So marka sidaas darteed gabar hooyadeeda caddahay, ilmaha ay dhashana madow yihiin, soo mucjiso maaha marka?
Ga stuk.
Fiiri, waxaa dad igula doqonsan, dadka waxaa igula doqonsan, dadka waxaa igula doqonsan qofka guursanaya naagis caddaysay guursanaya ee qarashka intaa la egu diyaargaroobaya ee raba inuu naagtaasi ay u dhaqanto oo ay ubad u dhasho. Qofka rabaa aniga igala doqonsan. Qofka guursanaya, ninka guursanaya igala doqonsan.
Wallahi weligay kuma fikirin gabar iscadaysan inaan barto xataa aniga. Wallahi aniga
Hadda barashadeedu maxay kuu soo siyaadin kartaa?
Gabdhaha sacadee ama daawadu miiska wada saarin xataa weligay kuma fikirin inaan barto.
War bariiska iyo baastadiyaa loo tabar laayahay. Macnaha wixii la isku cadaynayo kusoo dar iyo inaan iscadeeyo midabkaygii ka tago, ilmahan dhalana ay madoobaadaan.
Marka daawo extra daawo extra
Maya, waa disaster tan. Waa disaster, waa disaster u timid wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Beentaa ma, beentaa ma.
Marka gabdhaha intaan iscadaynina meeshiina taagnaada, ha iscadaynina. Wallaahi sidiina lidinku jecel yahay, sababtoo anigu waxaan caddaynaa caawa haddaan guur damco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan guursanaynin naag kareem wax ka badan ismaraysa.
Waaba intaasba face cream waxa ka badan yahay haddii marsata ay marsato waaba dhib.
Nin walbana waa ila maqan.
Ma waa saxanta walaalka waa kugu taageersanahay barnaamijkan.
Aniga kareem wax xaggaa u dhaafa Gabadh marsatay.
Gabadha waxay tiri su'aalaan wataa, su'aasha soo sheeg walaa ama qadka soo qabsa dilaara.
Ku socda, ku socda, sheergareeya, like saara. Waxba qabiil ha u fiirina, qabiil ma laha qofka xun ee dhisaastada ah, qabiil ma laha.
Lena, Lena, soo dhawaaw, qadka soo qabso ama su'aashaada soo daa.
Anaa hadda runta ku sheegaa. Ha soo qabsato.
Lena soo dhaweynayna.
Qof laga cabsaayo ma laha iyo qof loogu joojina. Soo qabsale Liina.
Waa soo qabsato. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaale halkan wada imaada caawa.
أول إدل waa ku salaamay, long time idile. Su'aal waa ku dhegeysanaya maanta dhan, waa ku dhegeysanaya. Ani waa qofka oo maya soo qoray. Waxaa tiraahdeen dadka iscadeeyey maya ay soo qorayaan.
Wacalaykum salaam baayo.
Calaykum asalaam xabiibti, long time. Waxaa tireen dadka iscadeeyey maya soo qorayaan. Alxamdulilah, qof iscadeeyey ma ihi, laakiin su-aalaan usoo koray. Waxaan usoo koray yacni adduunka meel alla meeshaa joogta sida u taalaa loola yaalaa ay tiri Soomaalida. Yacni adduunkii dhanna hadda wuu isgediyeyoo yacni nooc kaleetou noqday. Marka dad badan oo aad iyo aad u qurux badan oo gabdho badan oo yacni hadda carabaha hadda MBC kuwa oo soo deeyo barnaamijyada iyagaa hadda dib u haween isku sameynayaan. Gabdhihiinan hadday waa ujeediin social media wax kasta waa ka arkoosiin. Qofta qof kareema ma ka dheelaan dadkaas, wili operation ay ka dheelaan in maqaarkii dhanba la siibo aa laga dheeloyaa. Wal gabdhaheena heerkaas ma gaarin caleeshaan duruufta haysato. Waxaasoo dhan ma ugula jeedi, waxaa ugula jeedaa gabar kasto markay akhtiyaarkeeda, hadday akhtiyaarkeeda ku guursato waa ka daba tagteen, haddii lasoo furo waa ka daba tagteen, hadday isqurxiso inaad ka daba tagtiin aad joogtiine, maxaa u baahan tihiin raggiinan Soomaaliyeed? Taas waa su-aasheeda.
Gabadha waxaa ka rabnaa anaga sida hooyadeeda ku dhashay inay ahaato.
Alright, anaa kaaga jawaabaya. Muud ma geli kartaa?
Hahe.
Muud ma geli kartaa? Anaa kaaga jawaabaya.
Ha ha, way gasho, way gasho, way gasho.
Okay, Liina, alla isqurxiyo, quruxda lama diidana, laakiin ha la isbedelo waa waxa la diidan yahay. Qurux waxaa kuugu filan inaad bukiyeer tagto, madaxaaga shanshallaysato, qubaysato, kareem yar marsato. Quruxu waa tii Ilaahay kuu dhaliyey, ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado. Waayahay, quruxda aad iscaddayseed maanta iscaddaysay, adigu ma waxaad isu caddaynaysaa naartaa la galaye anna naartaan gelayaa maa leedahay? Waa maya. Haddii qowm naarta aado, adigu ma inaad ku raacdoo tiraahdo reer hebel iyo qobol iyo hebel naartay galeen, anna naartaan aada, ma inaad tirahdaa? Mise waa inaad adigu iska soo reebtood caqligaaga ku garato oo tiraahdo wareedhe waxan ma fiicne, bal ka leexaa tiraahdo? 90% gabdhaha Soomaaliyeed inta badan maanta maba ma isma mariyaan, laakiin bal gabadha ismarisay ee cunug madow aniga ii dhali doonta, naagta cunug cad ma ii dhale? Liinay, adaan ku weydiinaya, markay iscaddayso wiil cad ma ii dhale? Aniga iyadoo madow bay iscaddaysay. Okay, cunuga ay dhalayso ma wiil cad baa mise waa gabar cad ay ii dhale? Su-aashaasaan ku weydiinaa.
Asalaamu calaykum mar labaad dhammaantiina. Horta gabadha inay ismakaloombiso ama ay isqurxiso wax dhibaato ah oo ku jirta male. Iyadana markaas ma u fikirsano waxay dhali lahayd. Soomaali cunug Soomaaliya lagu dhalaa, noocaas raba ha ahaado. Asana cunugaas markuu weynaado jiilkii uu la kacayo sida ay u socdaan saasuu u soconaa. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Faadumo waxaa laga wacay aroos, ma haysanin Magaciisii arooska dad taajiriin ay qabeen waqtigaas waxaa jiri jiray rinjiga cijadaha lama marsado, cijadaha la dheerdheereysto. Marka Faaduma way ka xishootay arooskii inay aado. Adoogeedaa dhahay, "Bax, iska soo fahmayso." Markaasay tiri, "Haddaa meesha tago, iyaga dhan haddaa aragtid gacnahooda, cijiyaalkooda gagaduud, waxaas ani mana kasaayay." Markaasoo dhahay, "Orodoo bax, geed meeshaas ku yaalo soo gooy." Geedka cilaanka waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Isku shasharax, ku gaduudi faraaga ee tag arooskuu dhahay. Yacni ziinadii naagaha waaye. Yaa waqtigaas makeup iyo kareem iyo waxba ma jiri jirin. Yacni ziino yaroo oo dhuxul la riiqaayo, ku lagu suubsanaayo, magaciisa waxyaaba noocaas ay jiri jirin. Kaasaaba rasuulka gabadhiisa uu ugula taliyay calayhi salaatu wasalaam inay geedkaas soo goyso, ay shiido, ay habeenkii mamarsato, sidii berito gaduudkii ay rabta inuu u noqdo. Marka gabadha quruxdeedii wax ceeb ah oo ku jiro male. Adigaan hadda saan u hadlayo, wallaahi aan ku dhaartay, magacaa maxaa waaye, Dacar Dacarow, adigaan saan u hadlaayo, xaaskaaga markay isoo ziinaysato kuu imaado, farxadda ku galayso, iyo markay iyadoo oo sideedii ah ay kuu imaado, two different u fiirgareynaysaa. Nimaan run isku sheegin waxaa la dhahay beena u kaasan.
Kala saar.
Yacni waxaan kaaga wadaa.
Walaashay, waan ku fahmay, waan ku fahamsanahay, laakiin kala saar. Fiiri, fiiri, waxna waan kuu sheegay oo waa isdoorin. Qofkii isagoo madoobaabuu caddaan iska dhigay. Waxna waa cilaan la marsado oo ayeydey iyo awowga ayeydey iyo abootaday baa marsan jiray oo islaamkii horaa marsan jiray. Waxna waa wax diirkii Ilaahay ku saaray, midabkii Ilaahay kuu saaray kaa qaadaya. Waxna qurux baa la yidhaahdaa, waxna waxaa la yidhaahdaa doorin, oo waxaad doorinaysaa asalkaagii, asalkii adigu aad lahayd, madow inaad lahayd ood madowgii doorisay. Waa dembi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna agtiisa ha ku soo sheegin mar dambe, afkaaga yay soo qabanin. Nabi Maxamed cilaan buu yidhi gabadhaada gabadhiisa marso, raggaana marsado, xitaa odayaasha marsado, madaxa la marsadaa, waa caafimaad.
Walaalkay.
Laakiin qof isxoqday oo iscadaysay oo diirkii Ilaahay saaray iska qaaday ha ku soo maslinin, walaashay. Runta iyo xaqiiqadan wax ka hadlayna waxay tahay, war aniga gabar haddaan dhalay Ilaahay iguma keeno, Rabbi subxaanahu wa tacaala iguma keeno, hadday iscasayso inaan aakhiro geeyo. Wa haddii midabkii anigu aan ku dhalay iska bedesho, aan anigu garan waayo oo identitygeedii anigu aan fahmi waayo, anigii dhalaa garan waaye, ma identity ma qof kalaa garan karaa? Waa taasi waa dil. Qofka Soomaaligana waa u sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabar fakriyaha guursa, niman fakriyaha la guursanina la yidhi. War gabar cascadaysay ha guursanina, ha guursanina. Ilaahay iimaankeedi kama qaadee, waxba ha ku falina. Gabadhii diidaysa aaro hodanay ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anigu iscadayn baan ka hadlayaa, cilaanna kama hadlayo, waxa cidyaha la marsaday kama hadlayo. Waxaan ka hadlayo ha la isfahmo, qabiilna kama hadlayo. Waxa aan ka hadlayo waa qof maqaar la siibay waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dambaabay.
Okay, waxaa la dhahay waxaa jiro oo yar oo matal macna alkalaam loo soo qaato, hadalka macnihiisa loo soo qaato. Waqtigaas ma jirin, laakiin gabadha inay isqurxiso wax dhibaato ah ma ku jiro. Kan oo lisfiiqaya aad dhehaysidne, waxaa jiro yacni gabdhihii oo dhan isku hal ma aha. Too aqligeeda dhimanaa jira ama maqaarkeeda u naxaynin, laakiin yacni ma aha in lagu cunsuridiyeeyo. Waxaa waajibka uu yahay.
That is what we talking about. Fiiri, horaan barnaamijka kuugu soo qaadoon kuu sheegay Liina, qof jaahila oo qof jaahila daawo siinayaan ku dhahay, waan kuu sheegayba anigu gabadhe intay ismarisay bahalka la yidhaahdo kareem ismarisay anigu ma haysto, laakiin waxaan haystaa tan caqliga laga xadayo ee brainkeedii la gedinayo ee lagu samaynayo jirkeedii iyo nolosheedii oo dhanba in la bedelo oo reerkoodii. Waxaa la yidhi haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca, ma maqashay?
Haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca.
Okay, hal mar
Gabar hooyadeed aanu ekayn, dhegayso, gabar hooyadeed madowdahay, fiiri, baa murti baa ahayd haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. War aniga gabar aan hooyadeedu ekayn ama ay hooyadeed cadayd oo madow iscadaysay, hooyadeed madowda oo iscadaysay, ninka guursanaya adyuun igula ayaan daran. Anaa hadda runta kuu sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeedna uma gafaayo, waxaan ku ah qof shaksigana uma gafaayo.
Ma hadli karaa?
Haa, hodane ba.
Ku soco, Hodan Cadey.
Dad ma siino asaga, maxaa la sameeyaa?
Ukaadiya marka gabadhaa bal siiya, gabadhaa siiya, Hodan Cadey siiya. U soco, ra'yigaaga keen.
Horta salaamu calaykum. Wax fiicanaa kaa loo siin xoohaa ii sheeg. Waxaan ku sheegay cawada waxaa ku kacsantihiin gabdhaha ku kacsantihiin cadeyska lagu kacsan yahay cawada. Marka waxaan ka hadlaya, waxaa dhahday gabdhihii
Gabdhaha Soomaaliyeed kuma kacsanin, waxaan ku kacsannahay kuwa iscadeeye, diirkii Ilaahay u yeelay, midabkii Ilaahay u sameeyey iska bedeleen ku kacsannahay.
Okay, diirkii Ilaahay u sameeyey, macnaha kuwa isbedelana oo iscadeeyana ka hadloosaa, sax?
Haa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxaa dhahda hadda gabadhaydoo kale hadday iscadayso waa dilaa. Ada gabadhaada markaad dilaysid, gabadhaada ada ma guursanaysid nin.
Madaxa jara, madaxa.
Horta suki hadalkaa waa hadashay. Ada gabadhaada ma guursanaysid, waa dhashay, ninaa guursanaya, ninkeeda isku cadaynaya, mana dili kartid oo ninaa qabo, ma fahanta adi? Markay gurigaada joogtoo kaleentood haa, waa u tali kartaa.
Fiiri, fiiri, ninka dhalay, ninka guursaday, anigoo madoobi ii jeedaaye, macaaq caaq dhalay baa gabadh cad markuu iga guursanayo gabadha midabkeeda meel weydiiyo.
Idinka hadda Idinka waxaa u arkaa niman Fiir, ani waxaan u arkaa inay nimanka
Xayawaanka xayawaanku dhalay. Intaysan gaarin anaa madaxa jarayaan ku dhahay. Wallaahi intaysan gaarin anaa madaxa jaraya oo bilaahi watallaahi anaa qoorta ka goynaya intaysan gaarin.
May horta horta Istaaqfirul, horta istaaqfirul, horta istaaqfirul, Ilaahay gabadhaada kuguma qaado.
Wallaahi aan ku dhahay, Ilaahay igama soo jaro. Fiiri, wallaahi Ilaahay igama soo jaro oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay igama soo jaro, laakiin hadday dhacdo
Ninka anaa la hadlayo, fiir, waayo, fiir hadalkaa
ammaanka madaxa maqan anaa runta kuu sheegaa.
Fiir, midaan ku sheega. Okay, gabadhaada meeshaas ugu hareynaa. Idinka waxaa dhahdeen nin faqiir yaa la guursanin, adigana gabar cad yaa, nin faqiir yaa la guursan, maadaama la gabar cad yaa la guursan, sheekada saas ay tahay. Sababta markaa tireen nin faqiira hortiyaa la nin faqiir dabama
Anaa haddaan kuleeyahay.
Abaayo, gabadhan programka dhan ee dhinac kale laga Walaalay, dadka jireen
Gabadh iscadaysay, war fiiri. Gabar Soomaaliyeed oo midabkeedii ka tagtay oo iscadaysay yaan la guursanin, ragow, yaan la
Gabar kansarka ku dhacayo korkeeda ilmo yar ka tegayso, do you want inay iscadayso gabadha?
Hodanay, Hodan, mawduucan ka hadlayna waa ka booda, mawduuca ku soo
Firi, programka lagaa qashqashooyaano.
Ha ha, Mawduucay ka bixi rabtaa, mawduuca ka bixi walaashay.
Faan walaa.
Maya, aniga hadal iga hadal.
Marka ugu
May, asaga naftigiisa nin faqiir yaa la guursanin, macnaha maadaama saas la dhaha gabar cad yaa la guursanin oo dhaha haddaan maqlaynin asba saas oo maadaama programka si kala ah waa fahansana, ma fahante?
Ii dhaafo bal, ii daaya.
Wadane, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii. Dacar, adigana jaanisna si aan ku hadalno. Wax kastoo aad dhehaysiin, xataa haddii nilagu raaco, ma u malaysan kartaa markaad xoog iyo karbaash aa rabtiin wax inaad ku toosisiin inuu toosayo, mise waxaa wax lagu toosiyaa si nidaam ah oo fiican oo macaan oo qofka la gelin karo? Laakiin qofka markaad shaydaan sii gelisid, ma kula tahay inuu istaaga oo ku karbaashaa lemahayn?
Horti maxay toosin karaa? Horta dadkan dawadooda ayaa kaa gateen, ayaa kaa shaqaysteen. Horta nin biil dhiibaayo shaqaynaya horta oo dawada dhiibaya, dawada nafteeda ninaa xoogeeda ku keensata, moogdo.
Aniga waxaan rabaa bes ka hal kelmad, hal shay hadduu soo
Dawadan inay kasoo qaado waa sheegtaa, waa sheegta soo maa?
Dawada way shaqaysata, ayadaa shaqaysata, mid shaqaysato ama ninka naftigiisa laga qaada, laakiin nin biil dhiibayno faqiir oo waxba dawo kuu geli karin.
Gabdhow.
Wax yar suga.
Gabdhow, fiiriya, yalow yalowda iska dhaafa. Gabdhow, gabdhow, yalow yalowda iska dhaafa.
Madaxana xanuunjinina.
Sii gaarinina, yalow yalowda iska dhaafa.
War
Waxaa la yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsan, dhegeyso, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna ma fiicna leh. Nin walba oo Soomaaliya xukun ha ka soo dejiyo, culimada ha ka hadasho.
Qaraara idinka keenaa dawana ma geli kartiin, Ma dhiibi kartin, qaraar le inuu idinka keenayo wix cadaynaya is cadeeyaan, ma fahamtid?
Ee Cashada se u dhiibana gabadhaan gabadha xaaskayga see casho u dhiibaa?
Maba dhiibi kartiin Qaraar le dawadii fiir, gabar dukaan furatay oo shaqaysato, isku filnaato, ilmo ku dayacdeena hadda dawadeeda ku dhegan tihiin. Macnaha qaraara u arkaa, ma fahamtid? Sababtoo idinkaa biil haysanin.
Maaha, abay, qaraar maaha, hodane.
Idinka fiir, midaan ku sheega, idinka ilmihiina dayacdeen. Ta iscadaysana waa mid ilmihii lagu dayacay oo korkeeda isbedelo, haaro samaysatay oo ayada inta tashatay oo wejigeedii wax dhibaatada idinka u geysatay isku cadday.
Gabadha aan la qabin.
Horta hablaha Soomaali waxay isku caddeeyaan waa dhibaatada u geysateen.
Gabadha aan la qabin
Tan iyo tii baa hooyo Soomaaliyeed ilma lagu furayay, walaalay, ismanay caddayn jirin. War kale noo sheeg.
Gabadha aan qabin.
Tan iyo tii adduunka haddii la aasaasaa hooyo Soomaaliyeed ilma lagu furayay mana iscadaynin, ilmaheedana waa u shaqaysaysay.
Meeqaa la maraya, fiir
Ee waxaan kuu sheegaa, dadkan waa in loo soo jeesto, kuwa wax qasqasa kow laga bilaabo. Dowladdaanu u sheegaynaa, culimmadaanu u sheegaynaa. Culima hadday sidan xaq tahay ha sii socoto, haddaysan xaq ahayn culimada
Culimada isqurxiya, culimada isqurxiya madax fiir, culimada waxay dhahay isqurxiya, madax kalar waa marsan kartaa, ninkaa waa isku qurxin kartaa, qaraarka ha lacag ma haysatiin oo.
Hodan, Hodan, Hodan.
Qaraarka culimada waxay dhahay fiir, fiir, wiilka Hodan, Hodan dhahay aamus ya. Waxay culimada waxay dhahay fiir, kalar waa marsan kartaa, sanka waa dud, ninkaada waa isku qurxin kartaa. Culimada way dhaheen maxaa guri, laakiin inay banaanka isku qaawisid oo korkaada dhar oo macnaha kugu dhagan gashatid oo xamuurad gashid, laakiin ninkaada waa isku qurxin kartaa, gabar guriga ku jirto.
Hodan, Hodan, Abaayo, abaayo Hodan, anaka waxaas dhan maka hadlaynin.
Culimo, waad maqlaysaan gabadhaas.
Adiga meel kalaa kala aado, waad soo gashay programka,
Burintaas been bay idinka sheegaysaa, waa maqlaysaan.
Ka baxaysaa.
Meel kalaa gelisay. Anaka waxaa ka hadlaynay dhibaatada uu leeyahay iscadayska iyo cudurada iyo dhibaatada uu wato.
Lagama hadlayo sheeg.
You know how many people oo qoraxda xataa u bixi karin, korkooda gubanayo, oo korka kansar uga dhacayo, maqaarka kansar uga dhacayo? Adiga qorxisaa ka hadlaya, maxaa aniga nin bini aadan iga galay? Ani anaa isku qanacsan.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Abaa fiir, ninkaas ka
Caafimaadkayga wax walba ka weyn. You gotta understand that, abaayo.
Fiir, Adaan ku jawaaba. Waxaa tiri qof dhanka kansar, horta kansarka Allah haayo, xanuuna boqolaan iscadaynoo ku dhacay, xoogaa banaanka u bixi karin. Abaa macanto qofta iscadaynayso.
Walaalahay, Adiga facts iyo feeling ha isku wada keenin, emotion ha ka hadlowsaa hadda. Ani facts aan kuu sheegaa. Wax la
Waxaa tiri macnaha adi waxaa dhahaysa waa ku faham. Waxaa tiri xanuunaa laga qaadaa, macnaha wacyigelisaa wada. Adi waxaa dhahaysa xanuunaa laga qaadaa, sax?
Yes, definitely.